Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, khatarta soo food leh, halista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la rabo in loo adeegsado meelaha ay ku wajahan yihiin. Waxaan rabaa si toos ah inaynu kugu biyaamiyo. Xasan Garguurte ayaa wuxuu diyaarinayaa cutubyo ciidan ah. Cutubyadaasu waa cutubyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habka uu rabo inuu ciidamadaas ay ugu adeegaan ama meelaha ay dagaalka ka fulinayaan ama dagaalka ay wadaan ama qabanqaabada iyo ciidanka sida loogu qodbeeyey ayaa waxaa rabaa farqiga u dhexeeya inaan bannaanka soo dhigo. Soo dhowaada. Taariikh baa maanta qormaysa, taariikh weyn baa qormaysa. Ninkii hurdow toos, haddaad hurudday, haddaad soo jeeddayna deegta dhabarka saaro, deegta qoriga saaro, qoriga deegta saaro. Xaaladdu cirkay isku shareeraysaa, marba marka ka dambaysa waa sii xumaanaysaa. Xaaladdu waa adag tahay. Meelaha duulaanka lagu yahay, sida loogu duulayo iyo arrimaha siyaasadeed ee ciidanka lagu gadaamayo ama beenta loo sheegayo waa idinla wadaagayaa. Wax baba ma qarinaya maanta. Barnaamijkan qofku soo gaarow share garee oo like saar. YouTube-ku waa Daarood Midiya, asagaa barnaamijku u hormaraa. Like garee meeshuu kaa soo gaaro. Haddeer ku qoro YouTube-ka Daarood Midiya si aan clip-kaanu kuu dhaafin. Baraha bulshada meesha meel kastoo aan ka isticmaalo, follow gareeya, share gareeya, like gareeya, fogeeya. Soo dhowaada. Xoga xasaasiya aan maanta hayaa, xasaasi inaa idinla wadaagana waa muhiim weeye. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, Xasan Garguurte iyo halista uu rabo inuu sameeyo waxaa weeyaan, sidaad ogsoon tihiinba, Xasan waa doqon ay mar u bururuftiri. Koonfur Galbeed ayuu ka guulaystay haynteedii iyo midnimadeedii iyo dawladnimadeedii 7da sano ahayd ayuu wuxuu ku soo afjaray 7 minid, ayadoon wax dagaal ah oo iska horimaadoo kafool kafool ah, mid dadban iyo mid toosa midnaba aysan dhicin, ayuu wuxuu ula wareegay si buuxda caasimaddii xarunta u ahayd Koonfur Galbeed ee markaas ka shaqaynaysay dawladnimadeedu ee Baydhabo. Intaa kadib Xasan ilaa wuxuuba isyiri oo iska dhaadhiciyey, ilaa adaaba ishagranayee Puntland iyo Jubbalandba ilaa waa soo afjari kartaa. Waxaa dhacday ciidamadii Lafta Gareen badid iyo gaadiidkoodiiba waa tii toddobaadkan gudihiisa ay ka baxeen ee reer Koonfur Galbeed. Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waatay aadeen. Waa kuwa ku sugan xilligan haatan ah meesha la yidhahdo Boholgaras. Weli may gaarin Doolow. Intaas ka bacdideed waxaa isku dhac ku yimid ama iska horimaad isku afgaran waayey ciidamadaas Lafta Gareen iyo reer Luuq. Markay is afgaran waayeen oo ay xaaladdu ka xumaatay, ciidamadu kor bay ka wareegteen. Kor ka wareegtali intii isku dhac imaan lahaa, inta xaaladdu ay si nabdoon ku soo noqonayso. Ciidamadaasu halkaa markay ka wareegteen Luuq, waxaa yimid oo ka baxay Beled Xaawo ciidamo. Waxay tageen Luuq. Xasan maradu dhexda ku xirtay. Hadalkaa dhegaysa, si fiican u dhegaysta hadalkaa. Xasan maradu dhexda ku xirta. Maantay oo Luuq ay yimaadeen ciidamo kuway ah calooshow shaqaystayaaloo aniga iga amar qaata, ciidankii Lafta Gareen ama reer Koonfur Galbeed oo iga soo hor jeeday oo gaadiidka faraha badan watayna loo diiday inay galaan. Alla ilaha, halkaa guul baa iga timid. Gedo gacantaan ku hayaabi, Gedo gacantaan ku hayaa. Wuxuu duulaan ku soo qorsheeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loogu qodbaynayaa in furimaha dagaalka ay aadayaan. Meel ay dagaal ka socdo miyaa jira? Hal meel oo saaka xabado ka socoto oo dagaal ka jira ma leh. Ciidankii waxaa loogu qodbeeyey dhagalaay wax maqal haddeer Haddaad huruday toos, haddaad soo jeeddayna si fiican amarkaan u qaado ama hadalkaan u qaado. Xasan Garguurte ciidankii xalay baa la diyaariyey, waxay ku jahaysan yihiin gobolka Gedo. Waxaa la yidhi furimo dagaal baad aadaysaan. Ciidanka looma sheegin, laakiin annagaa sheegayna, xog ka hayna. Furimaha dagaal oo saaki ka jira, cid kastaba ha ahaatee, hadday ururdiimeed tahay iyo hadday si kale tahayba, midna oo geyga Soomaaliya saaka isku haysto xabadu ka jirta ma leh. Furinta dagaalka meesha la raba in laga abuuro, dadkeeda lagu duulo, la barakacsho, la dhibaateeyo, la laayo, waa gobolka Gedo. Xogaa calooshuu shaqaystayaal uu arkay degmooyinkii gobolka Gedo, Dolow iyo Luuq buu xoogaa hadaaqa ka helay. Hadduu horay mataqaannaa uu islahaa Balad Xaawo dadkeedii waa dullaysatay, ciidamo calooshuu shaqaystayaalna waad geysatay Dolow iyo marka hore waxaa mataqaannaa dee gobonnimada ku dirirhayay oo diiddanaa ifsaadka iyo masiibadaas Luuq iyo Doolow. Garbaharey waad ogtay, waad ogsoon tihiin. Baardheere ayada xagga iskaba dhigba. Meelaha mataqaannaa ka baxsanaa Xasan gobolka Gedo aw ka soo aataa garayn waaye waa saddex degmo weeye: waa Luuq, Dolow iyo Ceelwaaq. Ceelwaaq iyada ma gaaro umana socdo, laakiin degmooyinka inta kale ayuu wuxuu rabaa intii xaggan soo xigta inuu dhibaato iyo ifsaad iyo masiibo ka fuliyo. Ciidamadii xalay baa la diyaariyey. Markii ciidamo ay ka yimaadeen magaalada la yidhahda Balad Xaawo, Luuqna ay tageen, ciidamadii xalay baa Xamar laga soo jafay. Waxaa loogu qodbeeyey furmo dagaal baa la aadayaa, dagaal baa jira. Dagaalkaas cidda lala gelahayo iyo cidda ay u socdaan iyo meesha ay tahay midna looma sheegin. Dagaalun baa la gelayaa baa lagu yidhi. Askarina hadda waa kii iska amar qaata hadhow, laakiin markuu xaaladda arko dee ninka caqliga wuu qiimayn doonaa, wuuna ogaan doonaa. Waxaa duulaan lagu yahay Jubbaland. Fayskan koobaad hadda Jubbaland baa duulaan lagu yahay. Meesha la rabo in fariisima laga samaysto, dadkeeda qaar la laayo iyo qaar la qaxiyo oo la dhibaateeyo, sidii Koonfur Galbeed oo kale la raba in laga dhigana waa gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo, haddaad raalli ku tihiin in laydin dullaysto, hadhowna aad shallaydaan, Koonfur Galbeed hadda waad aragtaan shalay kuway la qurux badnayd in Lafta Gareen la cayrsho, in mataqaannaa ciidankiisii asagaba la qabto, in meesha laga saaro, maamulkiisa la burburiyo. Maanta waa la fool xun tahay. Waxay ogaadeen waxay ay shala wadeen inay ahaayeen nin futadii dad dhaqahaya ee ayse gobonnimo ayagu ay leeyihiin, awood iyo teetal ayagu ay leeyihiin aan waxba gacanta ugu jirin. Xasan Sheekh Garguurte markii Koonfur Galbeed au burburiyey oo kala cayrshay maamulkeedii, hal muuquf buu soo istaagay. Halkaa muuquf oo ah doorashada lambar 1 ninka qabanaya, haddii doorasho laga qabanayo waa aniga, ninka cadbursanaya waa aniga, ninka mataqaannaa wax kastoo dhanba waa aniga, Koonfur Galbeed taladeeda waa aniga, haddaan burburiyo waa aniga, haddaan dhisayo waa aniga, dhismaba awalbusa jirineh wixii mataqaannaa dee marka aan malooqaynayo kii aan rabaan saarayaa, maalinkaan rabana waa ka cayrinayaa. Sidaa ciddii igula shaqaynaysoy ku soo dhowaad buu yidhi. Ciddaan igula shaqaynayna ord Lafta Garan raac. Guddoomiyihii degmada Baydhabo waa tan la xidhay, xabsiga la geliyey. Markuu intuu shir jaraa'id qabtay damcay dadkiisa inuu yidhi: "War waxba noloma dhisayna, waa nala ku soo duulaya, aan ka kacno iska qabanna hadda dhowdahay." Dhab waa tala jeebeeyey, Xamar buu ku xidhaya. Intaa ka bacdideed ciidankii markaas loo yeeray oo Lafta Gareen markii ay soo galeen, waata la dabcay in intii hareeraha laga maro la qabto oo la laayo, gaadiidka iyo qalabkana laga furto. Markay ku fahmeen waa kuwa carro halkaa galay. Waayahay, intaa marka reerkii ay ku dhacday shalay waxay la qurux badnaa wixii ay la soo lugaynayeen, wixii la soo demdem lahaayeen. Raxanweyn maantay candhuuftoodii bay dib u liqeen. Waad ogsoon tihiin waxa dhacay, waad aragtaan. Cid wax u dhistay ma leh, cid wax u qabatay ma leh, isbeddel ma jiro. Xasan wuxuu sameeyey barkin aw futada saartu ka dhigto ku saldhaysa Koonfur Galbeed masiirkeedii iyo jiritaankeedii. Waayahay, gobolka Gedo hadda sidii oo kalea ku soo socota. Haddaad gobolka Gedo dadka degganoo Mareexaanow Aw hinaaskiinnu iyo mataqaannaa ku-xumayntiinnu ay ahayd Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gobolka Gedo ma degana, umana soo socdo. Wixii la dilahayo iyo wixii la qixinayo iyo wixii la kufsanayo iyo wixii la baabi'inayo intaa midna ma aha. Shuqulkuma leh. Hooyo kama joogto, walaal kama joogo, wiil kama joogo, wiil walaal iyo waarid midna kama joogo gobolka Gedo. Mareexaanow, haddaad Axmed ku xumee aad taagan tihiin, sidii Koonfur Galbeed baa idinku soo socota. Ee laba mid qaata: ama gobonnimada qaato ku diirira oo deegaankiinna difaacda, masiibaa idinku soo socota oo iska badbaadiya, ama u diyaargaroobo madaxa u hoorsado. Markii madaxa laydinka fuulo, laydinkaga fadhiisto, ha qaylinina, aamusa. Ha noqonina islaantii intay marka hore ninka u yeeratay, markuu rabku siiyo ku dhammaystiray qaylisay oo yidhi: "Maxaad iigu yeeranaysay markii hore oo intaan ogaa aad ii codsanaysay?" Haddaad qaylinayso, maad aamusiya rakamsati. Hadda been xaqiiq waa xaqiiq warkaan idiin sheegayo. Duulaan baa lagu soo yahay gobolka Gedo. In lagu soo duulanay adinkaa fududeeyey, waxaadna ku fududayseen degmooyinkii xogaaga laga shaki qabay oo ay ka mid tahay Doolow. Markii la arkay in Balad Xaawo xogaagii joogo calooshuushaqaystayaalka ahaa ee Xasan mushaarka ka qaatay, dadkoodana lagu laynay, lagu dhibaataynayey, intay Balad Xaawo ka soo kacaan meesha la yidhahdo Luuq yimaadaan oo ay joogaan dadka u qodbeeyaan, ayaa neef siisay Xasan. Halkaas ayaa Xasan ka soo diyaargaroobay. Horta sidaasaa soo socota. Ama Axmed baan ku xumaynana dhaha, mataqaannaa, ama ha dhihinina, waxaanu ku soo socda ninkii Koonfur Galbeed burburiyey. Waxaa loo soo socdaana waa gobolka Gedo. Jubbaland ba la burburinaya, sheekadu maaha gobolka Gedaa la burburinayaa wey. Wuxuu qaadan doonaa oo si toos ah u qaadan doonaa. Haddaad idinku daily foodka maantaas ah ee in wax la cuno oo hooyadaa dil, walaashaa abaahi, ee ina adeerkaa dil, qixi, bariis lagu cuno maalintaa, saxan bariisa lagu cuno. Xasan wuxuu baadigoobayaa mustaqbal gobolka Gedo sida Koonfur Galbeed oo kale inuu yidhahdo 50-50. Haddii gobolka Gedo uu ahaa gobol weyn, gobol baaxad weyn, aad u weyn, gobol degmooyinkiisu intaas oo kilomitir isku jiraan, gobol dadkiisu isku dad yahay, isla dhasho, isku hayb ah. Maantay Koonfur Galbeed waad ogeydeen, isku hayb isku hayb bay ahaayeen, laakiin maantay shaqada ka socotaa Koonfur Galbeed saddex meelood baa laga dhigay, laba meelood waxay noqdeen Hawiye. Waa xaqiiq waxa socda weeye. Hadda gobolka Gedo ama 50-50 bay noqon hadday mar hore inii madax bannaanayd, ama waxay noqon saddex meelood laba meelood buu qaadan doonaa. Hal meel oo madaxa looga istaago oo lagu tunto baa Xasan ka soo reebi doonaa. Ama diida ama u diyaar garooba oo oggolaada. Intaa Mareexaan baan leeyahay. In kale halkaa iyo Puntland baan leeyahay. Puntland ciidamadeedii waa diyaarsatay. Puntland wixii dhulka ka yaallay waa ka qaadatay. Puntland waxay u diyaargarowday difaaca xuduudaheeda. Waa gobonnimo diriraysaa, may gunnimo dirirayso. Cid kasta oo ku soo xadgudubta, hadday gudaha Puntland joogaan oo xitaa reer Puntland yihiin iyo hadday ka baxsan yihiinba Puntland, xilligan haatan ah waa diyaar. Waa arkaysaa wasiirka arrimaha gudaha si toos ah ayuu tuutaha u qaatay. Wuxuu arkay oo ogaaday naqshadda Soomaaliya laga damacsan yahay in dadkeeda laysku laayo, laysku baaba'sho, kursigaas si sharci darra ah Xasan rabo inuu iskaga sii fadhiisto, Soomaaliyana wax doorasho ah dambe dib dambe aysan uga dhicin. Xasan cidda uu ka gooshaystana waa idiin sheegaya, waa idiin caddaynaya. Marka Puntland waa diyaar garowday si aan loogu mashquulin, si aan la dhihin ciidamadii Puntland bay maamul baa laga samaynayaa. Maamulkeeda dhisan oo wanaagsan oo suubanna meesha intii laga saaro, maamul macmil ah oo xitaa ay imaan karto maamulku ayagu u madax bannaan yihiin oo 99% ah ay Puntland ayadu iska leedoo ka taliso, awooddaa intaa la eg si ay meesha looga saaro, in la yidhaahdo haddii la rabo xitaa la keeni karo Puntland 50-50 baan leenahay.
Oo la qaadan karo ilaa iyo gobolka Mudugba la dhihi karo annagaa iska leh. Caqliga Xasan wato, raggiisu kula heshiiyey, caqligiisu kula heshiiyey waa caqligaa. Laakiin Puntland waa diyaargarowday. Dad mataqaannaa nasiibiid xumo iyo foolxumo iyo ceeb lala soo aado ma aha. Dagaal bay u diyaargarowday, nabadna waa u diyaargarowday. Haddii nabad la helana hawraarsan, haddii la waayana difaaca iyo dagaalka. Wasiirka arrimaha gudaha markii saddexaad ayuu qodbeeyey, markii afraadna tuutuhu gashaday, markii shanaadna qorigu deegta saartay. Hal dambe iyo fadhi dambe oo Puntland yaalla ma leh. Ciidamadeeda waad aragteen, hegan baa la geliyey, waa isdaba marayaan. Taangiyaalkii iyo wixii horay u yaallay oo meelaha sida nabaddaa loo dhigay waa la kiciyey, waana diyaargarowday. Puntland saakay hal shay ah oo dhulka ka yaalla lama arko. Ciidamada tababarkii waa loo soo xidhay. Bisha 26-keeda hadda ah ciidamadii ugu dambaysay ayaa magaalada meesha la yidhahda ii sheeg Carmo tababarka loogu soo xidhaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu soo xidhaya. Dagaalku waa ka go'an yahay Puntland. Halkaas bay Puntland maraysaa. Ciddii ku dayanaysa iyo ciddaan ku dayanaynay adinka idiin tasha. Waayahay, halkaa iyo Muqdisho iyo arrimaha ka socda marka heshiiska sida lagu yahay nimankaa siyaasiyiinta isku haybta Hawiye heshiisyadooda rabaa inaan iniin dhigdhigo. Heshiis horta la galay si looga noqdaa waa adag tahay. Heshiiskii horey siyaasiyiinta Hawiye u galeen wuxuu ahaa kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxtinimada Daarood inuusan gacanta u gelin horaa loogu heshiiyey. Waana kugu soo celiyaa maalin walba. Saddex jeer bay shir galeen, saddexdaaba kursigaa laga hadlaayay. Xasan heshiiskaas qaabkii ay ugu heshiiyeen asagaa wax isdabamariyey. Wax isdabamarintaasaa keenay khilaafka hadda taagan oo ay isku caayayaan. Horey baana u sheego, waxaa idhi saaxiib naago, waxaan maqli jiray saaxiib naagood siil weyn baa u dambaysa, saaxiib Hawiye cay baa u dambaysa. Xaqiiqi waxaa dhacday, waad arkayseen Sanbaloolshe, waad arkayseen ninka la yidhaahda ii sheege, ninka loola jiray Cabdiraxmaan Odowaa, waad arkayseen maxaan ku yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad arkayseen ninka la yidhaahdaa Mustaf Dhuxulow. Wax allaale iyo wixii mataqaannaa ama hayb ahaanta isugu kaalmaynayey ama nacaybka Daarood ka wada sinnaa, maantay caybay iskula jeensadeen. Waxay is yidhaahdeen, waxay isdhihi jireen, waxay ku tashan jireen, wixii calooshooda ku jirtay 90% waxaa sheegay ninka la yidhahda Sanbaloolshe. Ninka Sanbaloolshe la yidhahdo waa ninkaa taqaaneen oo ahaa 91-dii baan maajooraysiga annagu la wareegna markaan Daarood ka cayrinay Muqdisho. Maantay oo ay marayso 2021-ka in maajooraysiga Daarood haysto oo Muqdisho joogo waa khalad. Waad maqlayseen, arrinkaas waa arrin khaldan buu yidhi. Waayo, ninka adkaaday iyo ninka laga adkaaday keebaa iska leh inuu wax xukumo, kursiga ku fadhiisto? Caqligaas waa caqli Hawiye, ogaada. Waxay isugu sacabtumeen, isugu hiiliyeen, u soo istaageen in kursigu uu yahay 91-dii sidii aan ku xoogno kaga saarnay inaan annagu ku haysanno weeyaan. Qof Daarood aba inuu kursigan hawaysto oo fuulo oo u tartamo xaqba uma leh. Hal mar bayna soo martay inay 91-dii intii ka horrayso 21-kii sana ahayd ay dhici kartay. Waa markii Farmaajaa layidhi. Sideedabana haddii marka aan ka badbaadnay, dib dambe yaan hawshaa u dhicin. Hawiyaa ku heshi waaya. Xilligii 2021-kii ololihii ay wadeen Hawiye oo qoryaha la qaadanayey, ciidamada la samaynayey, qorya gaariga la saarayey, ciidaha la buurayey, difaacyadii dhufaysyada laga samaynayay magaalada Muqdisho, maantay oo Xasan ay u harsan tahay 20 beri ma waad haysaa hadallada ay ku hadlaan nimanka siyaasiyiinta ee Hawiye? Waad maqashay. Shalay hadday ahayd qori baan qaadanaynaa, shalay hadday ahayd mudaharaad xarag mataqaanaa rabshado wataan wadnaa, shalay hadday ahayd ciid iyo mataqaanaa laami la jaro, dhagaxyo lagu rogo, ciido laga buurto, xaafado la goosto, maanta ma leh. Maanta waxay leeyihiin madaxweynow waxa weeye Haddee talada dhulka soo dhig, hadda madaxweynow wakhtigaaga waa dhammaaday, hadda madaxweynow 20 beri baa ku hartay, hadda madaxweynow bay ku hayaan. Ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Reerka hurda oo cidno uma maqna, ceelna uma qodna ah waa Daarood. In loo taliyana diiddan oo madaxa laga garaaco, inay dadkii dalka u taliyaanna diiddan oo markay talada qabtaan ayagu isku qabsanayo, isku caaya laftirkooda, waa reerka la yidhahdaa Daarood. War talaa laynkaga baahan yahay. War waxba maqarsha anugu, Ilaah bay ka tahay. Talaa laynkaga baahan yahay. War ama tashada oo isku tashada, ama ha laydiin taliyo, madaxaa laydinka garaacee. Foorarsada Daaroodo, caqli xumadan iyo manaacdan aad meelaha la taagan tihiin iyo isminjaxaabintan iyo hebel baa shalay i dhugtayda aan intaa iska daysaan, wax la imaado. Wax Hawiye siyaasaddiisa oo kale ah oo kollay Hawiye siyaasaddiisu hadda waad aragtaan, dalka inay joogaan oo xukumaan waa rabaan, laakiin qaabkii loo xukumi lahaa iyo qaabkii wax mataqaana loo samayn lahaa keli ah waxay kaga soo ururtay keli ah ninkii siyaasiga ahaa oo kursiga ku fadhiyey si dalka loo haysan karo oo aan ahayn in Daarood la fogeeyo, dalkaba laga saaro. Intaa keliya way caqligiisu saaka Xasan. Daarood oo dalka jooga oo kursiga u soo sharaxan oo siyaasiyiin leh oo maamul goboleedyo leh oo xildhibaanno u madax bannaan leh oo halkaa kaala tartami kara, kuguna rogi karo, kaa adkaan kara, inta uu dalka Soomaaliya ka jiro kursigu kugu xalaaloobi maayo. Kursigii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii waxaa laga dhigtay habkaa qabiilka. Caalamku waxay u qabaan inay u joogayaan ayagoo qabiil ah, inay wax la dheelitirayaan, mushaarka siinayaan, dhaqaalaha ku bixinayaan, ee safaarada ka furanayaan. Ma oga haddii la kala tago oo xitaa la isku dhaco oo la kala xirta albaabada, in caalamkuna uu yaacayo leeyahy mar haddii hadda albaabadii la kala xirtay, anugu ma qabiil baan dhex joogaynaa? Dowlad iyo nidaam jiraan rabnay inaan dhex joognay ma leh. Ninka Turkiga oo safiirka waad arkayseen, dhaqaalihii waad maqlaysaan hadda intuu damcay Garguurto inuu dhaqaalo ka qaato Turkiga au duulaan ku bixiyo oo dee ku burburiyo nidaamyada ama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waad arkayseen in Turkigu yidhi war dhaqaalo xilligan muddaxileedkii waa kaa dhammaaday, haddiiba se ay ifar ay jirto dee nidaam unbaa la rabaa. Safiirka Turkiga waa kan u diroo yidhi nidaamku waa inoo keeni Hawiyaha ahay, ka soo dhaadhacsiiya nimankaa siyaasiyiinta iga soo horjeeda. Waxa aan rabnaa inaan waddanka ka saarnana heshiiskii ahaa si dib dambayaan qof Daarooda kursiga ugu xukumin ama noogu xukumin ayaannu taagannahay. Mowqifkeenna ahaad soo ceshano aan heshiina haddaan nahay Hawiye. Gargurta waa kii ku yidhi iigu soo dheh Sheekh Shariif ee safiirka Turkiga. Horta xaalad halkaasay maraysaa. Haddaba waxaa la rabaa marka talaa loo baahan yahay iyo caqli. Halkaasay baashu maraysaa. Ku soo dhowaada barnaamijkan, meel fog gaarsiiya. Waa arrinta xasaasiga waxaa idiin soo gudbinayna mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.